Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo kira ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Qamar ayay ka dambeeyaan. Maasha Allah, waa guryo qurux badan oo aad u qurux badan runtii. Gypsum board ayaa lagu xidhay daaradda iyo fadhiga, maasha Allah, si cajiiba loogu xidhay. Waa kan deerkiisa, hal gaadhi ilaa laba gaadhi ayaa gelaya, maasha Allah. Waayahay, waa barandahan uu leeyahay, barandahaasuu leeyahay, maasha Allah. Barandahan ayuu leeyahay, gudihiisu waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Waa guri aada u qurux badan, leerhka marba nooc u shidmayo, maasha Allah. Waa kaa daaraddu, waa tan daaradda aynu horta soconaynaa. Guriga daaradda sidana loo qalabeeyey, si gaar ah ayaa loo qurxiyey daaradda iyo fadhiga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, kani waa qolkii hurdada, kani waa qolkii hurdada oo aada u qurux badan runtii, maasha Allah. Waayahay, kan baadkiisii waa kan. Waayahay, oyoy, hurdadu weyna, maasha Allah. Waa tan hurdadu aada u qurux badan runtii, macmiil sharafta leh, maasha Allah. Waa hurdo weyn oo aada u qurux badan. Waayahay, halkaan albaab yar baa loo sameeyey oo luuqa iska daa, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah, gypsum board aada u qurux badan baa lagu xidhay, arkaysaa. Gypsum waa ka fadhigii kani oo aada loo qurxiyey, aada loo qurxiyey runtii. Fadhigii aada loo qurxiyey, waa fadhi weyn, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waa laba guri, guri kastaaba guryahan waa 300. Masjid Faadumo ayuu bariga ka xigaa, maasha Allah. Masjid Faadumo ayuu bariga ka xigaa. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah, aad buu u qurux badan runtii. Labada waa kanna waa qol, kanna waa qol, kanna waa qol, maasha Allah. Daaradda waa caynkan, kanna waa qol, maasha Allah. Waayahay, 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 maasha Allah. Waa laba guri oo midkiiba afar runtaa fadhigii cuntada yahay, mid walba isaga yahay. Ama sharafta la insha Allahu tacaala ka faa'iidayso. Halkan waa madbakhii, wuu xidhan yahay imika madbakhu, insha Allah waa la furi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.